Qodobada ugu muhiimsana waxaa kamid ahaa maalgashiga. Arrintaa arrin cusub maaha. Dowladda Soomaaliya u sheegtay in ay diyaar u tahay ama ay soo dhaweyneyso dal kasta oo maalgashi ma garanaysaa ku sameynaya Soomaaliya, hadday noqoto dekedaha, hadday noqoto erboodyada, hadday noqoto kheyraadka kale ee ka buuxa sida masalan shidaalka oo kale. Marka waa arrin oo Soomaaliya mar kasta ay kusoo dhaweyneyso wadamada. Taana waxaan la dhihi karaa markii hadda aada akrido warmurtiyeedka, afar dekedood in ay Ethiopia ay investment ku sameyso, waxaa macnaheedu aan u fahmaya aniga inay tahay Soomaaliya inay adeegsanayso, inay soo dhaweyneyso, gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso Ethiopia. Waxa siyaasiyadahoo Soomaaliya Ethiopia udhexeeyana aynan jirin. Marka Ethiopia markaas maadaama oo ay dowladdii federaalka ay usoo bandhigtay, faahfaahin ma hayno, laakiin ay maadaama usoo bandhigtay waxay ka dhigan tahay in ay Ethiopia toos oola tacaamusho marka dowladda federaalka dekedaha ay Soomaaliya gacanta ku haysana mid kamid ah ama afarta adigu kule afar lamaha in meesha lawada investgareynayo, laakiin khiyaaraad iyo optionaa jira.
Waa garta.
Sidoo kale Ethiopia waxay isha ku haysay dekeda Lamu ee Kenya, waxay heshiis la gashay Djibouti, waxay heshiis la gashay Sudan. Hadda waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan Eritrea oo ay fursad ka hesho. Waxaa kaloo jirta heshiiskii Berbera ee Imaaraadka iyo Ethiopia ay galeen. Marka tartan baa lagu jiraa marka warmurtiyeedka qaybta.
Ha, maadaama aad soo hadal qaaday dekeda Berbera, siyaasiyiinta qaar ayaa horay Itoobiya ugu eedeynayay kulug lahaanshaheeda heshiiskii Berbera. Haddana waa kan heshiiskan waxa uu u ogolaanayaa in afar deked ay maalgashi ku samaysan karaan. Marka taas maxay kaga dhigan tahay labada dhinacba, Itoobiya iyo Soomaaliya?
Waxaa weeyaan horta kow waa dhiirigelin oo Ethiopia lagu dhiirigelinayo in aynan Soomaaliya aynan diidanayn inay Ethiopia ay investment ku sameyso, ay maalgashato dekedaha Soomaaliya. Waa mid. Waa midda labaade, waa fariin Soomaaliya ka socota oo ah in ay Ethiopia markii ay investment ku sameysanayso dekedaha Soomaaliya inay kasoo gasho albaabka oo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid saddexaade, waxa weeyaan waa lafteeda inay Soomaaliya u socoto xagga horumarka oo waxa weeyaan nabadgelyadan hadda yaraha laga sheekeynayo inay Soomaaliya ka bixi doonto. Marka in ay la dareensiiyo Ethiopia inay lafteeda ka qayb qaadato xagga nabadeynta dalka iyo la dagaalanka ururada dowladda ay kula jirto, kadibna ay Ethiopia mudnaan la siinayo. Waa dareemi kartaa afar dekedood markay leeyahay, waxa weeyaan waa in Ethiopia maadaama dowlad daris ay tahay, 100 milyan ay tahay, ciidamo fara badan ay haysato oo awoodna u leedahay inay ay arrintaas ay Soomaaliya ka caawiso, inay Ethiopia gacan ka geysato nabadeynta Soomaaliya, kadibna ay mudnaanta koowaad helayso iyadoo investment dowladda agreement la gelaysa. Kadibna waxa weeyaan kule taa arrimaha waxay noqonaysaa in markii wasaaradaha la xidhiidha ay saxiixaan, waxay noqonaysaa baarlamaanka in loo soo bandhigo si shafaafiyadaha loo caddeeyo, kadibna waxa weeyaan la waafajiyo dastuurka si markaas looga fogaado wixii hadda kahor dhici jiray.
Waa gartay. Warmurtiyeedka waxaa ku jiray qodob dhahaya waddan walba waa inuu ixtiraamaa madax banaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee waddanka kale. Marka dowladda federaalka muxuu kaga dhigan yahay qodobkan?
Qodobkaas qodob cusub maaha, language cusub maaha. Mar kasta waa la yidhahdaa ilaa 2012-kii ilaa hadda waxyaabaha soo baxaya noocaas way wada qorayeen. Soomaaliya madax banaaneeda inay Ethiopia aqoonsan tahay, midnimadeeda inay aqoonsan tahay, in masaalixda mushtaraga laga wada shaqeeyo waa wax jira waaye. Taa markii laga yimaado, waa dareemi kartaa duwalka markii laga hadlayo calaaqaadka dawliga international markii laga hadlayo sida laiskugu xidhan yahay ama si dawlad kasta ay u ilaalinayso interestigeeda iyo maslaxadeeda u ilaalinayso. Taa waxaan u fahmay aniga dhinac markaan ka akriyo in ay Ethiopia markay la tacaamulayso arrimaha Soomaaliya inay dowladda federaalka usoo marto, inaynan maamul goboleedka si toosa oola tacaamuleen. Laakiin taa lafteeda markii dhinaca kale laga akriyo, waxa weeyaan Ethiopia waxay la wadaagtaa Soomaaliya gobollo badan, maamul goboleedka shanta maamul goboleed iyo Somaliland markii la isku daro xad bay ay la wadaagaan Ethiopia. Ethiopia waxaa jirta arrimaha amniga oo runtii u baahan inay kala shaqeyso. Waxaa la rabaa dowladda federaalka inay jegboontiyada xuduud oo dhan inay tagto, inay dekedaha iyadu maamusho, elebooyada inay maamusho, ma maamusho dowladda federaalka meelo fara badan oo ka tirsan. Marka taasaa keenaysa marka in ay la tacaamusho. Iyo arrin kaloo jirta iyadana muhiim aha in joogitaanka Ethiopia iyo saameynta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya.
Waa arrin aada u xeel dheer. Marka waxay u baahan tahay lafteeda in qaar loo daraaseeyo. Kulley waa arrin fiican. Marka laakiin dhinac kale haddaan ka akrino, waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu rabo inuu sameeyo siyaasad cusub la yimaado. Markuu hadda Masar tegay, wuxuu u ballan qaaday inuusan dhib u keenaynin Masar mashruucan laga diyaarinayo biyo xidheenka. Markuu Eritrea heshiis buu la galo, wuxuu aqbalay heshiiskii Algeria lagu gaaray 98-dii. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo sifr mashaakil, macnaha zero one, yani duwalka deriska oo dhan inuu kula dhaqmo, ama duwalka Geeska Afrika ama Bariga Africa, in uu xiriir wanaagsan la yeesho. Marka anigu waan filan karaa in ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu siyaasad cusub inuu la yimaado oo xiriirka dawladda federaalka iyo kan labada la isku xidhmo, oo laga yaabo inuu marka yaraado maamul goboleedka toos inay ula tacaamulaan Ethiopia. Arrintaas waa arrin meesha ku jirta way tahay, laakiin waxaan sugaynaa waktiga bal siduu xaalku noqdo iyo 6da bilood soo socota ayaanu u korgelaynaa.